Waa mahadsan tahay, Burhan. Markii waxay dhacayeen abaarihii waxay ahayd 5 saac iyo 50 daqiiqo. Xarunta gobolka joognay, waxaa dhacay qaraxa ayaa dhacay. Sida mataqaanaa markii xarunta aan joognaa annaga ma qiyaasi karin sidaan, laakiin gadaal ka ogaana baabuur qaraxa ayaa xarunta qaybta dambe ee Hormuud lagu soo dhuftay. Kadibna waxaa isqabsaday xabado.
Waa gartay.
Marka xabadihii markay bilowdeen waa la kala cararay. Ciidamada amniguna waxay sameeyeen badbaadin iyo soo samata bixin shaqaalaha xarunta ku jiray howl maalmeedkooda maanta usoo shaqa tegay.
Cid ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka oo aada noo sheegi karto xilligaas inay joogeen, Maxamed Deeqow?
Gudoomiye waa mas-uuliyiinta gobolka. Shaqadii caadiga ahayd ayaa socotay loo hayay shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan waa la wada jooga, shaqada waa loo soo wada xaadiray.
Markuu qaraxu dhacay maxaa xigay?
Waxaa dhacay qaraxaas aan kuu sheegaa meesha ka dhacay. Dadkii inta badan shacabka ahayd ee xaruntaasi amba shaqaalo u ahay amba adeeg usoo doontanaya inta badan banaanka ayaa loo soo saaray, waa la badbaadiyey. Wixii dhaawac gaaran ee isbitaalada la geeyey.
Wax khasaare ah oo adigu aad aragtay, ama dhimasho ama dhaawaca oo shaqaalaha dowladda hoose ka tirsan ama shacabka kale aad sheegtay goobta joogay?
Maya, wax khasaaraha oo hadda indhahaygu arkeen ma aysan jirin. Dadku inta badan waxa waaye waxay u taagnaayeen kala carar iyo baxsasho ay baxsanayaan banaanka ayay inta badan u taagnaayeen. Wixii dhaawac ah iyo wixii dhib gaaran dowladda gadaal ka sheegi doonta iyo isbitaalada magaalada. Waxa ahay jawigu jawi kala carar oo ahay markii dhibaatadu ay dhacday. Isla markii jugta ay dhacday dadku qaar waxay moodayeen meelo fog, dadka qaarna moolkay uga shaki qabeen inay wax ka dhaceen. Markii dambe ayaa waxaa dadka mataqaanaa xabadii iyo qeecii iyo leerarkii damay marka la ogaaday kadib waxaa la ogaaday in mataqaanaa wuxuuba xarunta ay yihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.